Mahadsan tahay Esman. Sidaa la socoto waa og tahay degmada Xaradheere siday istraatiiji u tahay iyo meesha ay ku taalo. Runtii muddo dhowr iyo toban sano ayuu cadowga ku sugnaa xukumo waaweyn ku samaysay. Marka runtii dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed maanta waxay u tahay maalin weyn. Degmadaas aaday istraatiiji u tahay, xeebay ku taallaa. Xoguhu marka hore waxay sheegi jireen inay tahay meesha ay zaadka iyo soo marsiistaan oo cajaanibta iyo waxa qashinka ah ay wataana meesha ay marsiistaan ay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiis maanta wixii ka dambeeyo Xaradheere waxay ku jirtaa gacanta dowladda Soomaaliya. Marka aad iyo aad, aad iyo aad ay muhiim u ahayd degmadaas fac weyn oo qadiimiga muddada dheerna ay haysteen in dib loogu soo celiyo gacan kuweynta dowladda.
Waa taa wasiir, maadaama aad tahay xildhibaankii deegaankaas degmada ku matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, muxuu yahay qorshihiina ku aadan degmada Xaradheere?
Walahi degmada hadde waa qorshe weynaan ka leenahay ka deegaan ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Runtii waa saa sheegtay, waa magaaladii deegaan doorashadeena. Runtii aad iyo aad iyo aad ay farxad noogu tahay inaan maanta aan ay xor tahay oo gacanta qaranka Soomaaliya ay ku jirto. Kolley dowladda Soomaalida iyo maamulka Galmudugba qorshooyin u degan oo horumarineed iyo mashaariic waa jiraan, laakiin hadda waa uun waxa aan joogno waa maanta ay gacanta dowladda soo gashay. Waxaa socdo qaabkii dadkii deegaanka runtii oo banaanka ugu baxa loogu soo celi lahaa, loo kalsooni gelin lahaa. Insha Allahu tacaala anaguna horan usii soconayna kuma hakatoon haddii Ilaha yidhaah.
Waa tahay, maanta maadaama aa Xaradheere tagteen, ilaa hadda magaalada maxaad ku aragteen, maxaadse kala kulanteen?
Wallahi magaalada magaaladii ahaa jirta ma ahan, indhahay ka rideen khawaarijtu. Magaaladii waa baaba'day, wax horumar oo weyn kama jiraan. Runtii 30 sano ka hor say ahayd iyo maanta 30 sano ka hor ay ka qurux badan tahay, ka horumarsaneed. Marka wax hadda oo weyn oo laga sheego ma jiraan. Waa uun hadda kadib iyo in adeegyadii asaasiga ahayo ummadda u baahneed oo dhan wax ka shaqeeyahayo ma leh. Marka insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan aan kulley qorshaheeda iyo horumarkeedaba runtii waxaa ka shaqey doona maamulka Galmudug, innaguna ayaan garab kusii doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Waa tahay, inta aad nala wadaagi kartid, muxuu yahay qorshaha xiga ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo adinka hogaaminaysaan?
Wallahi qorshaha xigo waa qorshe military. Inagu wax badan xooga kama hayno. Ciidanka waxaa maamulayo jooga meesha taliyaha ciidanka dhulka. Meesha iyo qorshaha iyo siduu yahana waa waxay ayaguna ogyihiin. Inagu waa ayaga unaan garab taaganahay, dhiirigelintooda iyo inaan la joogno un baan ugu simannahay.
Waa tahay, baaqa u dirayso bulshada warbaahinta qarankaa dhegaysanaysa maxay tahay?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa fulinimada waa dhamaatay, waa aragteen cadowga sida looga guuleysanayo meel kastoo gacan loo qaado. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay dhammaadeen khawaarijtaas, waqtigoodu waa soo dhammaaday. Qof kastoo ka qayb qaada inta hartay deegaanadeena annaga dhimana insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan aan gacanteena kusoo celi doonaa. Dadka deegaanadan degan waxaan ugu baaqayaa inaynan ka baqin dowladooda, soo dhaweeyaan kuwa yaryar ee ku dhex jira dowladda ayuu u sheegaan, waayo way arkeen waxa xoolahooda iyo sharaftooda iyo horumarkoodii baabi'iyey waa kuwa ayaga ku dhex jiro ee la dhashay. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka aan matalo dhulkaas hadda maanta la qabtay iyo kan lagu sii socdaba ku nool inay la shaqeeyaan si dhow ciidamada qaranka, waxa ay ogyihiin oo xog oo khawaarijtaas ku saabsanna ay la wadaagaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax dhiba soo gaarin ayaga.